Computer forensic analyst ee ah dadka baara hackeriska ee la socda dadka kombiyuutarada usoo dhacay. Dembi baaris waaye. Forensic waxa waaye farahaagii oo la baaro iyo raadraacaagii in lagu raad raaco. Forensic waxa waaye waa raadraac, in lagu raad raaco ee la baaro in aad qaladkan aad samaysay ama loo soo dhacay computerkan ama computerkan lagu sameeyey hacking. Qaybta cyber security-ga ayaan kusoo falanqaynay wamaa adraaka cyber security. Marka qofka noqda cyber security expert ayaa wuxuu yahay oo kale computer forensic analyst. Waa shaqo weyn ee runtii qofka computerka cilada dhacday baara ee haysta. Soo dhaweyso, waa soo dhaweysada, waa tusaale aan idinku tusayo, ama computerkan qofka hackinga ku sameeyey oo wuxuu horgeeyaa sharciga. Marka computer forensic analyst dadka ahi waa dad jecel inay helaan, inayna la socdaan waxyaabaha dhacay, dembiyada laga geystay kombiyuutarada iyo cadeymahoodoo digital ah ayay helaan say u xaliyaan dembigii loo geystay kombiyuutarka, to solve a crime. Inkastay jiraan koorsooyin lagu barto iyo faculty looga barto jaamacadaha, balse xirfadan hackinga waxaa lagu bartaa runtii waa apprenticeship. Maxaan ku idhi? Academic iyo apprenticeship, lab ituso itaabsi. Haddaadan u baran hacking, faraha aadan kombiyuutaradii hack garayn, sideed u difaacaysaa? Weliba haddaadan weerarin, sidee difaacooda u sugi kartaa kombiyuutarada? Haddaad doonayso inaad barato sida hacking loogu sameeyo si aad u noqoto forensic analyst, qofkii hacking kusoo sameeya si aad uga difaacdo, waxaad baran kartaa koorsooyin kugu diyaara hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ama haddii aad joogto meelaad ka heli karto jaamacad bixisa cyber security courses ama computer forensic analyst jaamacad bixisa haddaa heli karto, fadlan ka baro, balse si shortcut ah, si waqtiga laguu soo dhaweynaya. Haddaad doonayso inaad barato, kaala ku tusaya marka waxyaabahaad ku noqon karto computer forensic analyst, CFA, ama cyber security expert, waxyaabahaad ku noqon karto. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ma xasuusataa inaan kusoo iri saad u noqoto sys admin waa inaad barataa sideed koorso? Okay, saad u noqoto computer forensic analyst ama cyber security expert waa inaad sideedii koorso horta meel soo saartay. Markaa meel soo saarto ayaad haddana dib inta u laabato ayaa waxaa kusoo daraysaa sideeddaas. Waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay cloud computing iyo cyber security. Markaa kadib ayaa waxaa furaysaa qaybtan. Marka sideeddii meelaad soo saartay, aniga adiga aan isla soconno, sys adminaa tahay iyo qof yaqaana computer science ee ah saddexdii koorso foundationka u ahayd computer science-ka. Marka intaa soo barata kadib ayaa waxaa lagaa doonayaa si aad u noqoto cyber security analyst inaad ku darto CompTIA Security Plus. CompTIA Security Plus waa body of knowledge. Waxaad ku baranaysaa theorygii computer forensic analyst aad ku noqo lahayd. Waa wada theory ayadoo dhan, lab wuu ku jiraa laakiin dhowr xaba ah. Balse koorsada taa markaad barato kadib lagaaga baahan yahay inaad si fiican practical ugu samayso waa middan ee ah Certified Ethical Hacker version 10, ee ah koorsada CEH loo yaqaano, ee lagaa dhisayo runtii dadkan dunida baabahda ka dhigay ee digital madaafiicda kusoo rida sida looga ilaaliyo. Marka sideedii sys admin iyo labadan ah computer forensic analyst isku dar, waa meeqa koorso? 10-kaa koorso ma tahay? 10-kaas koorso markaad barato ayaa waxaa tahay qof ah computer forensic analyst ama cyber security expert. Maxaa yeelay, sideed wax u difaaci kartaa haddii aadan soo baran foundationkoodii? Marka libaax, ila soco. Waxaan rabaa hacking inaan barto, macno kuuma samaynayso. Waa inaad taqaanaa computer science ee ah inaad tahay qof yaqaana IT fundamental, A+ iyo CCNA. Waa inaad taqaanaa sys admin oo ah Windows 10 MD 100 iyo MCSA oo dhan. Markaa rabta inaad noqoto marka computer forensic analyst ee ah cyber security, waa inaad ku dartaa Security Plus iyo ethical hacking ee meeshii actionku ka dhacayo, hacking ka dhacayo. 10-kaa koorso ayaa kaa dhigi karta computer forensic analyst.